Sanadka 2025-ka Puntland waxa uu ugu dhalanaya iyadoo dagaal kula jirta kooxaha argagixiso, loona qalab qaatay sidii looga guulaysan lahaa loogana sifayn lahaa laba aag oo muhiim ah oo ah buurleyda gobolka Bari. Aroornimadii hore ee saaka waxaa bilowday dagaal u dhexeeya ciidanka difaaca Puntland iyo kooxaha argagixiso ee labada cal ka xiga magaalada Boosaaso, gaar ahaana Daacish oo saldhigyo ciidan iyo joogitaan rasmiga kule buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku diyaariyaan qorshayaal halis ku ah amniga Geeska Afrika, Soomaaliya iyo caalamkaba. Kooxdan ayaa dadaal badan u gashay sidii ay howlgalkan isaga joojin lahayd. Weerarka ay saaka qaadeen ayaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa oo sida ay rabeen aysan waxba ugu hirgelin. Baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo maleeshiyaad naftood halligayaala oo qaraxyo ku xiran yihiin ayaa aroornimadii hore ee saaka weerarkan ay u adeegsadeen kooxaha hargixiso, laakiin ciidanka Puntland ayaa ka hortegay ka hor intii aysan bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen aysan gaadhin. Waxaana ciidanka Puntland ay soo bandhigeen naftood halligayaal kala duwan oo ka tirsanaa kooxahan argagixiso oo u badan ajaaniib, kuwaasoo weerarka maanta lagu dilaya. Inkasta oo khasaare kala duwan uu dagaalkan ka dhashay, haddana kooxaha argagixiso oo weerarkan soo qaaday ayaan gebi ahaanba cidna ka laaban, waxaana meydadkooda ay soo bandhigeen ciidanka Puntland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sidii aan tabinay, bishan dhammaanaysa ee Desembar kooxdan Daacish ayaa dagaalamayaasheeda ugu badan ay yihiin ajaanib ka kala timid Afrikada fog iyo tandhowba, taasoo muujinaysa inaysan keliya ahayn koox halis ku ah Puntland iyo Soomaaliya ee caalamka oo dhan halis weyn ay ku yihiin. Cutubyo ka mid a ciidamada Puntland ayaa la suugeeyey deegaanka Dharjaale oo ku dhow afaafka hore ee laga galo buuraleyda Calmiskaad ee kooxahan ay ku jiraan. Madaxweynaha Puntland ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Carmo ku sugnaa si la isugu dubarido howlgal militari oo ka dhana kooxdan, waxaana uu shalay ku dhawaaqay in la gaadhay xilliga ay shacabka Puntland garab istaagi lahaayeen howlgalka, ayna tahay muhiim sidii Puntland looga sifayn lahaa kooxahan oo halis weyn oo jiritaan ku ah mandiqadda. Wuxuuna ugu yeedha dhammaan cid kastaba inay qayb ka noqoto oo ay Puntland taageeradeeda u baahan tahay. Maxay Puntland muhiim ugu aragtaa la dagaalanka xilligan argixisada? Taariikhyan marka dib loo celiyo, dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha hargeyso ma aha mid xilligan bilowday. Isku tayo tira dhaafo oo ay kooxahan ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanadan laga soo bilaabo taariikh durugsan ayaan meelmar noqon waayey, iyadoo dadka deegaanku ay diideen inay raalli ka noqdaan inay xukumaan kooxo aan salkooda la aqoon. Laba ka mida gulufyadii ugu muhiimsanaa waa Suuj, Garmaal, Garacad ilaa burleyda Caalmadow oo ahaa goobo kala duwan oo ay kooxahan argaxiso xilliyo isku mida weeraro ka soo bilaabeen, iyadoo aan xogtoodaba lahaynin. Haddana wax ka yar 7 maalin ayay ku qaadatay ciidanka Puntland iyo shacabkuba inay howlgalkaas ku soo afjaraan, kooxahaasna maxaabiista ugu badnayd laga qabto. Deegaankan lagama soo dhowaysta lagamana jecla argagixisada, iyadoo afar iskuday oo ay kooxahan ku doonayeen inay bulshada deegaanadan u dhalan rogaan si buuxda ay uga wada hortageen shacabka iyo dowladda oo leh mucaarad iyo muxaafidba. Mar kale hadda waxaa muuqanaya in bulshada deegaanadaas u jihaysatay sidii khatarta kooxdan Daacish meesha looga saari lahaa, loo tirtiri lahaa. Tani waxay noqonaysaa in qof kasta ay qasab ku tahay inuu qayb ka noqdo, inuu si xora u noolaado, qaybtiisana ka qaata la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo nolosha diidan ee argagixiso. Puntland waxa ugu weyn ee laga sugayo waa ka adkaansho argagixiso. Qodobka ugu weyn ee Siciid Deni hor yaalla muddaxileedkiisa labaad lagana sugaya hadda waa in laga takhalluso awoodda kordhaysa ee kooxdan argagixiso, lagana sifeeyo deegaanada gobolka Bari oo ay kaga jiraan buuraha muhiimka ee labada caal. Waa inay kooxahan horumar u diidan yihiin suuqyada ganacsi ee mandiqadda oo ay foolaad u tahay magaalada Boosaaso oo ahayd ubuucda dhaqaale ee Puntland ku xirta goobo kala duwan. Inkastoo isbeddel dhinaca ammaanka laga dareemay gudaha Boosaaso, ganacsataduna sheegayaan in sidii hore ayna wax ku socon, haddana weli waxay u muuqataa faanoole fari kama qadna. Waa lagu khasban yahay in kooxaha argagixiso laga saaro gebi ahaanba deegaanada Puntland. Shan khatar oo loo aqoonsaday in kooxdani ay hadda dhexda uga jirto. Ballaarinta caalamiga: Daacishtan ku sugan buralida Calmiskaad waxay ballaarinaysaa saamaynta iyo howlahooda gudaha iyo caalamkaba, iyagoo raacaya jidkii ay mareen kooxihii kale ee Daacish sida kooxdii Khorasaan. Shabakada maaliyadeed oo isku xidha caalamiya ayaa la aaminsan yahay in kooxdan ay xudun u tahay, waxayna san walba soo saaraan malaayiin dollar iyagoo adeegsanaya lacagaha baadda qasabka iyo habab kale, waxaana lacagahaasi loo adeegsadaa taageerada howlaha Daacish ee caalamka, taasoo Puntland ay ku khasban tahay in kooxdan ay soo afjarto. Hoggaanka iyo doorka caalamiga.
Inkastoo horey loo tabiyey warbixinno dhinaca ammaanka oo la helan ay sheegeen in asaasaha kooxdan ee dhinaca Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, in xilhayntiisa gudaha kooxdan uu heer caalami hadda u dallacay, haddana kooxdani weerarkii ugu dambeeyey ee maanta ay ciidanka Puntland dhex maraan ajaaniibta ay u soo adeegsatay dagaalkii ugu horreeyeyba waxa ay muujinayaan in kooxda halkan ku jirta ay yihiin inta ugu badan ajaaniib, gaar ahaana kuwo ka kala socda Afrikada fog, tandhow iyo weliba sidoo kale dalka Etoobiya. Xubno kala duwan oo qowmiyadaha dalkaasi ka soo jeeda ay goobtan tababara ku qaataan, iyadoo loo diyaarinayo inay qaadaan ama aadaan gudaha waddamadooda, taas oo ka dhigan in halista halkan ka soo socota aysan ku ekayn oo keliya dhinaca Puntland.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Qorista kooxo argagixiso oo cusubba. Kooxdan waxay si ballaaran u qoostay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay maleeshiyaad ajaaniimo oo ka socda dalal kala duwan oo Afrika. Morocco ayaa foolaadu noqotay dalalka ay ka yimaadaan khubarada kooxdan ay u adeegsato samaynta agabyada qarxa, taas oo maanta markii ugu horreysay furinta dagaalka laga xaqiijiyey. Geeska Afrikana dadka ugu badan ee ku biireen kooxdan waxay ka soo jeedaan Etoobiya, taasoo bixinaysa sawirka in kooxdan ay isku qaabaynayso khatar jiritaanka amniga Geeska Afrika. Xiriirada caalamiga. Kooxdan ku jirta buuraleyda gobolka Bari waxa ay sheegayaan macluumaadyo la ururiyey inay qayb ka ahayd ama lug ku yeelatay shirqoollo argagixiso caalamiya, gaar ahaana weeraro ka dhacay qaar ka mid a waddamada Yurub, taasoo saamaynteedu ay muujinayso in kooxdan ay tahay in deg deg loo soo afjiro. Adeegsiga teknolojiyadda. Kooxdan waxay isticmaashaa lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency si ay ugu fuliyaan ficilla argagixiso, iyagoo gebi ahaanba ka dheeraaday isticmaalka lacagaha telefoonada. Sidaasoo kale lacag bilaa ayaa la xaqiijiyey in laga diro buuraleydan oo la gaarsiiyo Daacishta ku sugan Korogsaan iyo deegaano kale oo Afrika ka jira oo kooxdan ay xiriir la leedahay. Howlgalkan oo taageero caalamiya u baahana. Daacish waa argagixiso caalamiya. Inta badan dowladaha reer galbeedka ayaana u arka la dagaalankooda in hormuud laga noqdo. Howlgalka Puntland waxaa la xaqiijiyay inay ka qaybgelayaan afar dowladood oo mid ka mid ah ay Afrika tahay, kuwaasoo khubro ciidan u diray toddobaadyadii ugu dambeeyey gobolka Bari si istaraatiijiyadda dagaalka ay qayb uga dejiyaan, dhinaca saadka iyo hawadana uga caawiyaan ciidanka Puntland. Laakiin dowladda federaalka ayaa aada ugala shaqaysay xubno kala duwan oo dowladaha reer galbeedka in duulaankan iyada lagala xiriiro, taageerada la siinayana la mariyo dhinaca Muqdisho. Balse saddex ka mid ah dalalka qaybta ka noqonaya howlgalka ayaa soo jeedintaasi ka diiday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Ma muuqdo doorka dowladda federaalku. Xubno kala duwan waxa ay dhinaca federaalku sheegayaan inay cabsi ka qabaan madaxda sare qaarkood in haddii Puntland oo keligeeda ay guul ka gaarta dagaalkan ay ka dhigan tahay inay wejigabax la kulmayaan madaxda dowladda federaaliga, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalihii, agabyadii militari iyo taageeradii ugu badnayd ee la siiyo dowladnimada Soomaaliya kula dagaalamay kooxaha argagixiso, haddana aan weli guul laga gaarin, xilli sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka loo daabulo dowlad goboleedyada qaarkood si loogu adeegsado dano siyaasadeed, sida ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo Xasan Sheikh uu aada uga walwalsan yahay in Puntland oo kaga adkaatay doorashadii tooska ahayd haddana lib ka keenta galka argagixisada, macnaheeduna noqonayo in madaxda koonfurtu ay ku khasban yihiin in dhinaca Puntland loo hoydo lagana dheegto casharada dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Shacabka Puntland waa u heegan howlgalkana. 25-kii sane ee Puntland dhisnayd, shacabka deegaanadaas waxaa loo diiwaangeliyey mid isku duuban, mar kastana ka hortaga khataraha jiritaanka taabanaya. Ciidanka Puntland ayaa u diyaarsan qaadidda howlgal ciidan oo ka dhana sidii meesha looga saari lahaa kooxaha argagixiso. Madaxweynaha Puntland ayaana ku dhawaaqay shalay in loo baahan yahay in bulshadu ay garab istaagto ciidanka, taasoo durba laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, si shacabku ay qayb uga noqdaan howlgalkan, ciidankana ay u garab istaagaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.